Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah baraka ka bilowday waqooyiga Itoobiya iyo colaada oo furumo horle ku fiday, Addis Ababa oo caasimad u noqoneysa Oromiya iyo guuldarada ay wajahayaan Amxarada, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, halka Tehraana ay hanjabaad culus u dirtay Mareykanka iyo xulafadiisa. Waa fiidnimo Jimco ah, 14-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul oga hadlay dhacdadii dhulburburinta ee ay dowladdu ka sameysay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyey barakicinta iyo burburinta guryaha ka socda degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, isagoo dowladda ku eedeeyey inay awood ciidan u adeegsatay dadka cabanaya in laga saaro dhulkooda. Farmaajo ayaase sheegay in tallaabooyinkii maanta ka dhacay Waaberi ay meelka dhac ku yihiin xuquuqda muwaadiniinta iyo weliba waajibaadka dowladda saaran iyo weliba waajibaadka dowladda ka saaran ilaalinta shacabka. Waxa uu yidhi: barakicinta, dhulboobka iyo adeegsiga awood ciidan ee ka dhanka bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Waaberi ee Muqdisho waa fal arxan darro ah oo kasoo horjeeda xuquuqda muwaadiniinta iyo weliba waajibaadka hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka uu ku tilmaamay madaxweyne muddo dhaaf ah, waxaana uu ku eedeeyey in rasaas iyo xoog loo adeegsaday dad si nabad ah uga cabanayay burburinta hantidooda iyo weliba barakicinta qoysaskooda. Waa nasiib darro, ayuu yidhi, in madaxweynaha muddo dhaafka ah oo caadaystay barakicinta dadka nugul ee caasimadda uu xabad iyo xoog u adeegsado muwaadiniinta sida nabadda u muujinaya cabashadooda, ayuu yidhi. Farmaajo waxa uu sheegay in dowladnimadu ay ku dhisan tahay ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muwaadinka, isagoo ciidamada iyo hay-adaha ammaankaba ugu baaqay inay dhowraan sharciga, ilaaliyaanna shacabka, sidoo kalena ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawacaysa xuquuqda muwaadiniinta. Hadalka Farmaajo ayaase ku soo aadaya iyadoo muranka la xiriira dhulka iyo barakicinta dadka Muqdisho uu bilihii ugu dambeeyey noqday arrin siyaasadeed oo si weyn looga hadalhaya caasimadda. Boqolaal qoys ayaa sanadkan laga saaray goobo kala duwan oo Muqdisho ah, iyadoo qaar ka mid ah dadka la raray ay sheegeen in guryahoodii la dumiyey iyagoo aan helin digniin ku filan ama meel kale oo loo raro. Arrintan ayaase bishii Meey dhalisay mudaharaadyo ay mucaaradku taageereen ka dhacay qeybo ka mid ah Muqdisho. Hal qof ayaase ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada ammaanku ay rasaas ku fureen dibadbaxyaal ku sugnaa degmada Dayniile, sida ay xaqiijiyeen, sida ay xilligaasi sheegeen booliska iyo weliba qabanqaabiyaashii dibadbaxyadaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa howlaha dib loogula wareegayo dhulalka Muqdisho horey ugu sheegtay kuwa lagu soo celinayo hantida dowladeed oo muddo ay deganaayeen dad rayid ah ama ay dad kale gacanta ku hayeen. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa bishii May sheegtay in dowladdu ay waddo qorshe dib u dejin lagu sameynayo ilaa 12,000 oo qoys oo ku noolaa dhul dowladeed, iyadoo la doonayo in qoysaskaasi nugul loo raro deegaano cusub. Howlahan dib ula wareegidda dhulalka ayaa Muqdisho ka dhalisay muran xoogan, iyadoo dadka laga rarayo goobaha qaar ay ka cabanayaan qaabka loo fulinayo, halka dowladdu ay ku adkeysanayso xaqa ay u leedahay inay dib ula wareegto hantidii dadweynaha. Dowladda ayaase markii dambe sheegtay in la hakiyey howlahani dadka looga saarayo guryaha iyo dhulalka, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay kiisas muujinaya in howlahaasi mar kale ay dib u bilowdeen.
Barankicintan ayaa tan iyo markaasi qayb ka noqotay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo hogaamiyaasha mucaaradka dowladdu ay ku eedeeyeen dhulboob iyo weliba caburin, halka muranka doorashooyinka iyo muddo xileedka madaxweynuhuna uu isna sii adkeeyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, Addis Ababa waxay yeelatay meeqaan cusub, caasimadna u noqotay Oromiya, halka ay sii ahaanayso caasimadii dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa waxaa ka socday muddo ku dhow bil shirar wada tashi oo u socday ergooyin laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ururo siyaasadeed, xubnaha maamulada matalayay, culummada diimaha, wasiiro iyo weliba korjoogto ka qeybgelaya shirkaasi wadatashiga qaran. Shirkani wadatashiga qaran ayaa looga hadlayay xaaladda dalkaasi iyo jihada uu aadi karo dalkaasi Itoobiya si isbedelo loogu sameeyo qeybo dastuurka iyo qaab dhismeedka dalkaasi. In ka badan 4000 oo ergo ayaa shirkaasi ka qayb gashay, iyadoo kudlo kudlo doodo ay ugu qabsanayeen xarunta. Maalmihii hore dooduhu waa iska sahlanaayeen oo tala soo jeedinada ayaa laisla aruurinayay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayay xamaasaddu cirka isku shareertay kadib markii ay qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromadu oo xifaaltan adagi uu ka dhexeeyo ay isku diideen ajandayaasha qaarkiis uguna weyneed. Wixii la isdocodoceeyaba Oromadii ugu dambeyntii libtii waa ay haleeshay oo waa ay meel marsatay ajandihii miiska u yaalay, taa oo ay kaga guuleysatay qowmiyaddii dhiggeeda ee Amxaarada, iyadoo Addis Ababa noqonaysa caasimadda sharciga ee deegaankaasi Oromiya, sidoo kalena sii haysanaysa maqaamkeedii caasimadda federaalka. Qodobkan ayaase ahaa qodobadii ugu adkaa ee ismariwaaga dhaliyay, balse hadda waxay u muuqataa inay Oromadu ugu dambeyn u meelmartay ogana guuleysteen Amxaarada. Durba Amxaaradii waxa ay gudbinayeen cabashooyin la xiriira in sidii la rabay aanay wax u dhicin oo wax isdabamarin iyo musuq badan uu ka dhex jiray doodaha, waxaana ay sheegeen in la dhageysan waayey dalabaadkii ergadii matalaysay qowmiyaddaasi Amxaarada. Xisbiyada mucaaradka ah ee Amxaarada oo qeyb ay ka yihiin xisbiga FEB iyo sidoo kale xisbiga Inaat ayaa warbixino ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen guddigu inay wax isdabamarin badan ay sameeyeen, islamarkaana ay dhinac u janjeereen, iyagoo hoos u dhigan waayey cabashooyinkii ay gudbinayeen ergadooda si loo dhageysto tabashada. Waxaana ay u muuqataa in Oromadu si juujuub ah ay isu dhaafisay qodobkaasi galkiisa ogana farxalatay, maadaama saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay si weyn la isugu maandhaafsanaa meeqaamka caasimadda Itoobiya, dhinacyaduna ay isku mari waayeen. Guddiga ayaase laga filayaa natiijada kama dambeysta, iyadoo warbixino hordhaca ay ku sheegeen in inta badan sideedii qodob ee laga doodayay miiskana saarnaa la isku afgartay. Waxa keliya ee la dhowrayana ay tahay in la qaato go'aan mideysan lagana soo faraxasho shirkaas. Oromada iyo Amxaarada oo in badan ay ku loolamayeen Addis Ababa, oo Oromadu ay ku doodeyso inay ahayd dhulkoodii xooggana looga qaatay, iyagoo muddadii ay xukunka joogeen isku dayey inay soo ceshtaan, haddana waddada sharciga ay u marayeen ayaase dabraysay, maadaama dastuurka uusan jideyneyn inay tahay magaalo maamul goboleed oo ay tahay caasimadii qaran ee dalkaas. Dhammaan xafiisyada Oromiya waxa ay ku yaalaan Addis Ababa, oo xukuumaddu waxa ay ku shaqeysaa gudaha Addis Ababa, halkaas oo siduu isbeddelka u dhacayba ay u soo rarteen xafiisyadii. Xilliyadii hore ee ay xukunka kala joogeen Tigrayga iyo Amxaarada, si weyn ayaa Oromada looga ilaalin jiray Addis Ababa, Iyagoo xitaa dhulbeereedyadoodii xoog looga dhacay si looga durjiyo Addis Ababa oo hareeraheeda ay ka degan yihiin, in badanna ay gudaha u deganaayeen Oromada, walow xilli dhexe si weyn loo raafay lagana ilaaliyey caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Inkastoo awooddii iyo maquunintii xilligaasi lagu sameeyey looguna awood sheegtay, haddana ma aysan harin aanadoodii oo doonistoodii waa ay ku mintadeen ilaa ugu dambeyn ay gacanta ku wada dhigeen wixii ay doonayeen. Mar haddii ay Amxaaradii soo liqeen oo meeqaamkii Addis Ababa ay ku sharciyeysteen caasimad Oromo, waxa ku xiga oo dadku ay aadka isku weydiinayaan waa magaalada Dirir Dhaba oo ah magaalo ay aada u doondoonayaan Oromada kuna doodayaan lahaanshihiisa. Warbixinno kale oo qoto dheer ayaan ku faaqidi doonaa qodobka la xiriira magaaladaasi Dirdhaba. Dhanka kalena, waqooyiga Itoobiya waxaa ka bilowday barakac shacab kadib abaabullo iyo diyaargarow ay dhinacyadu ka wadeen qaybo ka mid ah gobolada Canfarta iyo Tigrayga. Dadka degan degmada Yaalo ee gobolkaasi Canfarta oo la hadlayay warbaahinta DW qaybtiisa Amxaariga ayaase sheegay inay hadda la kulmayaan xiisado sii kordhaya iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda xaduudda u dhexeysa labada maamul, waa Canfarta iyo Tigrayga. Sida uu sheegay mid ka mid a goobjoogayaasha, labada dhinac waxa ay dib ugu soo laabanayeen xaduudaha, waxaana ay isu diyaarinayeen dagaal, ayuu yidhi. Goobjoogahaas ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay fariisimo ka sameysteen dhinaca iyo gobolka Canfarta, halka ciidamada TPLF na ay sidoo kale ku sugan yihiin aagga magaalada Sober ee maamulka gobolka. Dadka degan degmada Yaalo ayaa sidoo kale sheegay in inkastoo aysan jirin wax rasaas oo ka dhacday dhankooda, haddana dadka deegaanka ee ka walaacsan dhaqdhaqaaqyadan militari iyo diyaargarowgan ayaa walaac badan ka muujiyey, kuwa oo ka cararay tuulooyinkoodii una cararay meelo kale oo nabdoon. Waxa uu dhahay, xaaladda aagga aan hadda joogno aad ayay u kacsan tahay, daqiiqad kasta ayaase la filan karaa isku dhac iyo dagaal dhex mara labada dhinac, maadaama hubkii culus la geeyey aagagan, labada dhinacna ay ku jiraan abaabul, iyagoo ka baqaya waa shacabke inay baaruuddu ka qaraxdo gobolka. Wuxuu sidoo kale sheegay goobjoogahaasi in kuwa ku haray aagagaasi ay hadda cabsi weyn ku jiraan. Dagaalku waxa uu bilaaban karaa daqiiqad kasta oo dadka inta ku hartay wadnaha ayay farta ku hayaan, ayuu yidhi goobjoogahaasi ku sugan magaaladaasi Yaale. Sida uu sheegay goobjoogahan ku sugan gobolkaasi Canfarta, aaggaani hadda la isla soo galay ee difaacyada laga kala xirtay waa qeyb ka mid a meelihii ugu darnaa ee uu ka dhacay dagaalkii 2020-kii, halka sidoo kalena ay qeyb ka mida ay ahaayeen meelihii ugu darnaa ee burburka ugu cuslaa uu kasoo gaaray gobolkaasi Canfarta. Goobjoogahani waxa uu sheegay in dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayo tuulada, masaafada ay isku jiraan oo aada isugu dhow aawadeed. Waxaase uu sheegay in sidoo kale degmada Magalle oo u jirta qiyaastii 70 kilomitir ay iyaduna ka jirtay abaabulo dhinacyadu ay isugu diyaarinayeen. Magalle waa furin ay dhowaan weerar ku qaadeen kooxda TPLF, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada nabadda Tigrayga, kuwa oo horey oga soo goostay TPLF. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aada ayay u ligliganaysaa, waa se colaad u joog. Dhinacyadu waxay ku jiraan abaabul iyo diyaargarow dhinac kastaaba ah iyo diyaargarow dhinac kastaaba, iyadoo aada looga cabsi qabo in dagaal saafeen ah uu mar kale ka qarxo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay soo saaraysay fariimahan jabaado ah oo ay u direysay wax ay ugu yeereen nabaadiid u soo xeydxeydtay burburinta dalkooda. Waxaase ciidamada milatariga Itoobiya ay kusii daabulayeen qeybo ka mid a galbeedka gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale gobolka Canfarta, halkaa ah oo ay difaacyo adag kasii xiranayeen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Kama samarna ciidamada cirka oo iyaguna soo bandhigaya dhoolatusyo Kuwa uu ku hanjabayay inay burburin doonaan cadow kasta oo isku daya in dalkooda ay soo weeraraan. Ma jirto wax isu soo dhowaanshiye labada dhinac ah, iyadoo daqiiqad kastaaba la filan karo inay baaruud u qarxdo. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan weeraro cusub oo ka dhana cadowgooda. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari culus oo weerar ah haddii mar kale uu qarxo dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Fars ayaa soo xigatay sargaal sare oo milatariga dalkaasi, waxaana uu yiri: "Cadowgu waxay u malaynayaan in iyagoo abuuraya kala qaybsanaan gudaheenna iyo cadaadis dhaqaale ay dib ugu soo celin karaan dhacdooyinkii Janawari. Waxaanse qaadaynaa tallaabooyin aynu ku gaarayno ujeedooyinkeenna." Shalay sidoo kale, ku-xigeenka madaxa ciidamada qalabka sida ee Iiraan, waa Cali Reza Sheekh, ayaa sheegay in dalkiisu diyaar uu yahay dagaal muddo dheer socdaa iyo inuu sii wado howlgallada military. Waxaana uu sheegay in siyaasadda difaaca Iiraan ay ka soo wareegtay isdifaacid oo keliya, una gudubtay ujeedooyin ah in cadowga laga hortago laguna bartilmaameedsado halkooda, islamarkaana tallaabo toos ah looga qaado haddii mar kale la isku dayo oo lasoo weeraro dalkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in awoodda Iiraan ay u leedahay inay horumariso gantaaladeeda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay tahay mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee u oggolaanaya inay sii wado howlgallada milatari ee muddada dheer socon kara. Tehraan ayaa u muuqata mid haatan abaabuleysa xulafadeeda gobolka, iyagoo Xuutiyiinta ku wargelinaya inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana xeebaha Badda Cas, gaar ahaana marinada Baabilmandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, si ay halkaasi uga curyaamiyaan dhaqaalaha maraakiibta maraya xeebahaasi Badda Cas. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.